Qaybtaas waxaa iigu qoran adeega bilaha ah gurigayga bishii wixii ku baxo. Kan pinkiga ah waxaa iigu qoran lacagta dharka ciyaalka aan kusoo gado. Aniga Xamdi ahaanteyda shaqsiyan waxaa u baahana hoo Xamdi maxay u baahan taha? Lacagaa mees ugu talagashaan ku qortaa. Haddii skincare-ga go'o, haddaa dhar baahan inaan soo gato, haddaa u baahan inaan kafee soo cabo, haddaa u baahan inaan maqaayad u raaco ee gabdhaha isku fiicannahay, trainingkayga, fitamiinadeyda, adiga everything ani aan u baahanahay, Xamdi ay u baahan tahay, baluugaasaan ku qoraa. Tan yellowga waxaa igu qoran budgetkayga sanadlaha. Sanadkii lacagaan ugu talagalay ayaa jirto. Lacagtaas aan sanadkaas ugu talagalay ayaa meesha ku qoraa. Halkaas ayay igu qoran tahay, bartaas yellowga ayay igu qoran tahay lacagtaas. Marka meeshaas yellowgaahi iigu qoran oo aan sanadka ugu talagalay waxyaalaha aan ku sameeyo sanadba waxaan ku sameeyaa. Dadka ani waxaan ahay dahabka jecel inay gataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Marba buuggan haddaa aragtiin ana wato, buuggani waa buuggayga dhaqaalaha. Dhowr buugoo noocaan ayaan haystaa. Soo farqadahaas ayay ii leeyihiin. Waxyaalaha budgetyada ugu talagalay gurigeyga ayaa ku wada safan, iyo lacagta ugu talagalay inaan sanadkii save gareeyo ayaa sidoo kale ku safan, iyo lacagtaas aan save gareynayo waxyaalaha aan rabo sanadka inaan ku qabtana meeshaan ayay ku qoran yihiin. Haddaba buuggaygan ayaan xalal la soo baxay, waxyaalo badan ayaana fiirinayay. Kabacdina waxaan go-aan ku gaaray inaan adinkan igu dhiirigeliyo, muuqaalna aan iga soo sameeyo. Haddaba soo dhawaada, kuna soo dhawaa Xamdi Hamidi Kahor maanta iyo muuqaal cusub oo ku saabsan dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Haddaba dhaqaale marka la yidhahdo, waxaan jecelaha dhaqaale hadday mar noqotoba in gabadha Soomaaliyeed ay dhaqaale yeelato, waayo gabadha Soomaaliyeed haddii dhaqaalaheeda uu kobac fiican sameeyo, hadday noqoto hooyo isku filan oo dhaqaale ahaan iskugu filan oo caafimaad ahaan iskugu filan oo maskaxi ahaan iskugu filan hadday noqoto, inteeda badan gabadha Soomaaliyeed dhibaato badan ayay ka baaqsataa. Haddaba maanta waxaan ognahay in markii la yidhahdo dhaqaalaha, anigu dhaqaalaha hadiiba la yidhahdo dhaqaale, waxaan gacanta u geli lahay hooyo Soomaaliyeed, waayo hooyada Soomaaliyeed dhaqaalaha meel kale ma geyso, ubadkeeda iyo gurigeeda unbay ku celisaa. So marka soo dhawaada, gacan furna kusoo dhawaada. Maanta waxaan ka wada hadlaynaa budgetkeena iyo dhaqaalaheena iyo sanadkan hadeertaan noo dhashay ee bishii sagaalaad noo maraayo waxyaalaha noo suurtagalay. Telegram ayaan haysanay, inkastoo Telegram groupka uu naga tirtirmay oo hawada ka baxay, kabacdina aanu group kala sameynin, laakiin insha Allahu tacaala wixii December ka dambeeya ayaa xaaladeedu kala degi doontaa. Markaas ayaana inii samey doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaba soo dhawow, kuna soo dhawow channelkayga Xamdi Hamidi Kor. Waa maanta iyo muuqaal cusub oo ku saabsan dhaqaalaha. Horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhaqaale marka la yiraahdo, bal maanta aan sheekaysanay, waxaa markiiba kugu soo dhaca? Dhaqaaluhuse muxuu yahay? Qofka bini-aadanka sidee ayuu wax ku dhaqaalay karaa? Dhaqaaluhu waa labo. Qofi waa qof shaqaale ah oo shaqeeya oo lacag mushaarihii soo gasho. Qofuna waa qof asagu business haysta oo asagu businesskiisa wata oo asaga shaqaala dad lacag siiya. Dadna waa dad business yaryar leh, sida anugu hadda aan kamid ahay, oo ayagu naftooda isku mataqaanaa shaqeeyo oo ayagu naftooda wax u samaysta. Haddaba markaa dhaqaaluhu waa dhowr nooc, laakiin muhiimadda markaad dhaqaale maqashid, maanta gabar Soomaaliyeed raba inaan kaala hadlaa waxay tahay, anigu buuggaan u haysto, buuggan qaybtan purpleka oo aad arkaysaan, qaybtaas waxaa iigu qoran adeega bilaha ah gurigayga bishii wixii ku baxo ayaa meeshan ku qoraa. Waxyaalaha bishaan igu bixi karaa, adeegayga wiigaan u baahanahay, sabti kasta ayaan soo adeegaa oo maantoo kalaa sabtiga maxaa u baahanahay, bishaasa maxaa u baahanahay, labadaas ayaa igu kala qoran. Bisha meeqa kun ayaan u baahanahay inaan kusoo adeego oo aan faranjeerkayga adeega kusoo gado? Waa adeega weyne bisha. Haddana waxaan kusii qoraa markii aan soo adeega kabacdi meeqa kun ama meeqa boqoloo doolar ama meeqa doolar ayaan u baahanahay inaan mataqaana wixii yar oo iga go-go aan usoo gado. Wiigii meeqa maalin ayaan u baahanahay inaan dukaanka adeega booqdo? Waayo waxaan ogahay haddii adeegii aad soo gadayso uusan kuu qornayn, budgetkaadina uusan kuu qornayn, inaad maalin kasta marka aad iskuul ka imaatid ama aad shaqada ka imaatid ama aad waxbarashada ka imaatid ama aad mataqaana gurigaaga aad joogto, gabdhahayga Afrika jooga, inaad maantana dukaanka aada ka dhammaanin. More aad dukaan ku laalaabatid ood maalin kasta dukaanka tagtidna, waa more ay lacag badan ina gasho. Sida marka lacagtaas aan uga baaqsano, waxaan meeshaan ku qortay oo iigu qoran waa qaybtan purpleka ah, adeega bilaha oo aan bisha soo adeeganayo. Waxaa laga yaabaa bishaan ani laba cunugan haystaa, labadaas cunugan haysto, waxaa laga yaabaa inaan bishaan kusoo adeegto lacag badan, laakiin bisha dambe waxaa laga yaabaa markaan faranjiyeerkayga hilibka furo Oon fiiriyo faranjiyeerka laftirkiisana. Anigu waxyaa marar badana waxaa ini dhahaa oo igu soo celceliyaa, dhaqaalaha guriga waxaa qayb ka organiserka. Gabadha kaa organiserka fiican ee wax hagaajinta kaaga fiican way kaa dhaqaalaysan badan tahay. Waayo ini sheegaa, faranjiyeerkaaga haddii hilibku meel kuugu jiro, shiishiidka haddii hilibka kale meel kuugu jiro, haddii digaaga meel kuugu jiro, qudaarta meel kuugu jirto, ilmaha cuntooyinkooda yarista hambuugarka iyo koorafka iyo waxyaalaha fufudud boolisaha ee meel kuugu jiraan, hadhow markii aad bisha adeeg doonaysid qaanad kastaa soo furaysaa. Okay, waxaa ii taalo 5 bacoo hiliba. Okay, ii taalo shiishiidaha ii taalo. Maxaa u baahanahay bishaan? Meeqa mar ayaa horta anigu bishii hilib shiishiid isticmaalaa? Bishii intaasoo mar ayaa isticmaala. Okay, waxaan u baahanahay 2 kiilo hilib inaan kusoo daro. Okay, digaagaa soo furaysaa. Digaaga maxaa bishaan iga maqan? 2 kiilo u baahan yahay. So markii adeegaaga dhan, qaanadahaaga dhan ay ku kala organiseer yihiin oo aad soo furtid, wixii kaa maqana meeshaan ku qoraysaa. Marka wixii kaa maqan meeshaan ku qoro, kabacdina budgetkaas ayaan fiiriyaa. Waxaa laga yaabaa bishaas marka haddaan kusoo adeegi lahaa $500 inaan kusoo adeego $250 ama 3000 oo kor aan kusoo adeegto, oo markaas saddex kale ay meel ii dhigmato. Marka adeegii oo dhan aan soo gado oo aan guriga keeno oo aan kala xirxiro, oo maalin kastana cuntadii aan gurigaas ka kari lahay aan ayadana meel ku qorto oy budgetkeedii waxay dhan diyaar yihiin, ayaa haddana waxaan qaybtan baarbur kusii qortaa hoon dhigtaa lacagaa ugu talagalay wixii soo boodada eh haddii adeegiga go'o. Taas halkaas uga baxay. Tan pinkiga eh waxaa igu qoran lacagta dharka ciyaalka aan kusoo gado, haddii ciyaalkaygii wax u baahan yihiin bishaan, haddii ciyaari u baahan yihiin, hadday activity u baahan yihiin, hadday u baahan yihiin dhar inaan usoo gado, hadday u baahan yihiin inaan meel u wado, meeshaan ayaan ku qoraa. Bisha markay lacagtu soo dhacdo ayaa halkaan lacag budgeta geliya. Lacagtaas marka dharkay u baahan yihiin ama u gadaa hadday dhar u baahan yihiin, haddaysan dhar u baahnayna activitydkooda ayaan ku sameeya, ama dabaal ha ahaato ama mataqaanaa shaleema ha ahaato ama meelaha ilmaha ku ciyaara ha ahaato, ayaan ku geeyaa. Meeshaasaan ku qoraa. Kan aad arkaysaan ee halkan ku qoran asaguna kore waxaan ku qortaa aniga Xamdi ahaanteyda shaqsiyan waxaa u baahana. Hoo Xamdi maxay u baahan taha? Lacagaa mees ugu talagashaan ku qortaa. Haddii skincarega go'o, haddaa dhar baahan inaan soo gato, haddaa u baahan inaan kafee soo cabo, haddaa u baahan inaan maqaayad u raaco ee gabdhahaas ku fiicannahay, trainingkayga, fitamiinadeyda, adiga everything ani aan u baahanahay, Xamdi waxay u baahan tahay, baluugaasaan ku qoraa. Halkaasay igu qorantaa. Ka badanna ma isticmaalo. Bilbila lacag ayaa iga soo harta. Tan yellowga waxaa igu qoran budgetkayga sanadlaha. Sanadkii lacagaa ugu talagalay ayaa jirto. Lacagtaas aa sanadkaas ugu talagalay ayaa meesha ku qoraa. Halkaas ayay igu qoran tahay, bartaas yellowga ayay igu qoran tahay lacagtaas. Marka meeshaas yellowgaahi iigu qoran oo aan sanadka ugu talagalay waxyaalaha aan ku sameeyo sanadba waxaan ku sameeyaa. Dadka ani waxaan ahay dahabka jecel inay gataan, aad iyo aad uuna hadda u qaaliyoobay, laakiin hadda sir kalaa fahmay. Magaalooyin yaryar oo waxaa jira hadartan soo kobcaya oo sida hadda Galmudug oo kale dhismo aad iyo aad u badanaa ku socda. Haddaad reer Galmudug tahay, maanta taladaasaan ku siinay. Galmudug maamul goboleedkaasi lugihiisa ayuu ku istaagay. Sida magaalada Dhuusamareeb la yiraahdo, horumar zaa-id u badanaa ka jira, way soo kobacday, jidad badan ayaa lagu dhisay. Soo meeshaas ayaan maalgelin ka samaystay sanadkan. Hadda aan rabaa inaan sanadkan weliba guda jiraa, way socotaa ayaan rabaa. Sanad kasii horrey waa aniga inii sheego in dhahay beer ayaan rabay inaan samaysto. So markii budgetkaas aan sameynayo waan fiiriyaa. So hadda dhulka dahabka waxaa iga qiimo badnaaday inaan magaaladaas aan wax ka samaysto. So marka taasna taasi tan marka waxay ku imaataa budgetkan weyn inaan ayuutooyin iyo waxyaalo iyo lacag iisoo harhartoon aruuriyaan ku daraa. Marka meeshaan oo ilmahayga ee mataqaan dharkooda eh lacag kaloon ku qora ayaa jirto oo iga iloobay. Waa lacagta haddii xanuun yimaado, sida daawooyinka oo kale, hadday wax soo boodaan oo kale, lacagaa idan u dhigaa jirto oo meesha aan ku qoro. Lacagtaas inta badan ma isticmaalno. Soo waa lacagta marka halkaan lacag haddii iga soo harto, halkaan haddii lacag iga soo harto iyo halkaan haddii lacag iga soo hartaba, lacagahan oo dhan way soo aruuraan. Bisha markii la gaaro halkaan ayay kusoo shubmaan. So iyada meeshaan waxba lagama bixiyo, wax lee lagu kordhiyaa. So marka adiga budgetkaagu waa sidee? Maxaase marka adiga kuu qorshaysan? Maxaa qorshaysataa? Budgetkaadu waa waxay? Ma la socotaa kobaca dhaqaalaha? Hadda haddaad dunida ogtihiin, dhaqaalihii marketing ayuu isku bedelay. Qofka kaa codkarsan maanta ee kaa magaca dheeri uu kaa lacag samays badan yahay. So marka wadankeenii horumar badan ayaa ka jira. Gabdha beenaynima sheegaya, lacag iyo horumar oo dhan Africa ayay taalaa. Lacag iyo horumari Africa ayay taalaa. So marka Africa inaad fakartid oo aad ku fakartid inaad boos gadatid ood ilmahaagii horta meesha aad ku cesho lahayd iyo kuu degi lahaayeen u diyaarsatid, kabacdina aad businesskaaga iyo projectiyo horumar aad ka faa'iido, way fiican.
Ogaaw, dadkeena Yurub jooga dad aada u maskax badan oo wadamadan fahmay oo idea badan haystaan. Dee waa qofkii ka faa'iidaysta wadamadan jaaniska yaallo, maskaxdiisu kortay. Idea aad iyo aad u badanaa wadamadan yaala. So ideada wadamadan u yaala, dadkeena Africa joogana lacagay haystaan, laakiin ideadiyaa ku yar. So haddii aad idea cajiiba la tagtid, ayada laftirkeeda waxaa laga yaabaa inay wax badan kuu hirgalaan. So marka haysdhihin businesska waxaa lagu bilaabaa lacag aad iyo aad u badan, kuma bilaabaysid. Hadda waa aragteen beeraha aad iyo aad cajiib. Maalinta wiilaan la sheekaysta, qisayna iga sheekeynayaaye, beer wuxuu ka samaystay magaalada Gurceel la yiraahdo, soo saarta koostada. Marka waa la sheekaystay, waxaan ku iri, "Bal iiga sheekay beertaas." Wuxuu ugu yiri, "Xamdiye, beertaas dhulkeeda markii aan gadahay waxaan ku gada $200." Kabacdin wuxuu yiri ceelaa loo qoday beertii, adiga way bulaashay, 3 sanay jirtaa. Wuxuu ugu yiri beertaas maalinkii haddaysan waxba kasoo xaroonin, $100 kasoo xaroota. Wow, maalinkii haddaysan beerteeda wax kasoo xaroon dhahay, $100 kasoo xaroota. Koosto iyo lindhanaan iyo qudaaro kalaa ka baxa. Wuxuu dhahay magaalada usoo soo geeyaa, $100 iga soo xaroota, ilmahaygana way iigu nool yihiin, shaqooyin kalena waan haystaa. Soo marka dunida hadda maalgashi ayaa noqotay. Soo naftaada maalgasho, naftaada maalgeli, waxa aa haysta wax meel ka dhigo. Dadka gabal isla marka waxaa u sawirmaya dhaqaalo weyn. Walaalo, beri waxaa isoo martay nolosheyda lacagta isoo gashay ay ahayd $100. Wallaahi beri waxaa isoo martay lacagta isoo gashaahi ay ahayd 1000 karoon oo Norwegia, $100 ayaa isoo martay. Maanta waxay soo galaan way soo galaan ganacsigayga, businesskayga, horumarkayga. Wax la qari kara maaha, alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Laakiin waa usoo dadaalay, halkaasna waa u imid. Welina 1 iyo 2 ma joogo, waxaan aaminsanaha 5% ayaa hadda taaganahay. Laakiin sanadkan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, bisha lixaad meesha lagu gaaro, waxyaalo badan ayaa banaanka usoo bixi doono oon raba inaan sameeyo. Waan igu dhiirigelinaa, mana iga qarsanayo. Say igu hagaagtaa inii sheegaa, meeshan ka bilaaba inii sheegaa, wadooyinka ugu fududa inii sheegaa, tibiska waa ini siinayaa. Ballan Ilaahay ku qaada, anigu sidii bilaadan gabadha walaasheeya ee xataa alaabta anigu aan gadagadayso waan ku garab qabanaa, waan ku caawinaa, waan ku dhiirigelinaa, waana ku hormarsiinaa. Waayo haddii adigu aad guulaystid, aniguna waa aan guulaystay. Hadda adigu horumartid, aniguna waa horumaray. Ganacsigu abaayo uma baahno boqolaal kun oo doolarna haystid. Wuxuu u baahan yahay keliya inaad tahay qof idea leh, wuxuu u baahan yahay inaad tahay qof smoke leh, wuxuu u baahan yahay inaad tahay qof dooq leh, wuxuu u baahan yahay inaad tahay qof dhadhan leh. Waxaan xasuustaa maalinta businesskeyga aan bilaabayay, waxaa liidhahaya gabar Soomaaliyeed 500 oo karoon waa $40 umaleyna, $45 go' kuma gadanayso. Maanta go-yaasheeda waxaan gadaa $100. Africa markay yaalaan $150 marka qaarna gadnaa jirto. Nairobi markay tagaan oo kale de, oo inta halkan ka diro aan boosta dhigo, inkastoo hadda cargo aan Nairobi ku haysto, Nairobi aan meel ku haysano, laakiin $150 go-yaasheeda beryaan gadi jiraa jiro hadda. Laakiin $100 aan Nairobi ku gadaa go-yaasheeda, waayo toosay waxay ugu imaadaan Nairobi oo cargo ayaan waxaan haystaa, cargo ayaan haystaa iyo mataqaanaa meel alaabtu tagto. Laakiin berigii intaan ka diro aan samey jiray, dee of course boostada qaali ahayd. So marka waxaan warkaas igu wadaa, go-yaasheeda $100 ayaa Norway, Sweden gudaheeda lagu gadaa. Maalinta aan bilaabayna $45 ama $40 gabar Soomaali go' kuma gadanaysa la dhahay. Waay ay u dhacday in laygaga gato? Waay ay u dhacday? Qualitygayga, dooqayga iyo quruxda. Qof kasta businesskiisa u kala kacaya, laakiin businessku wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg, wuxuuna u baahan yahay mataqaana inaad tahay qof idea badan leh, wuxuuna u baahan yahay quality. Qualitygu waa very important. Inaad tahay qof degan oo gabdhaha Soomaaliyeed ayaa wax gato, gabaraa wax gadato. Inaad tahay qof degan oo gabdhaha Soomaaliyeed ay usoo hiloobaan wax gataan, ayaduna waa very important, aaday u fiican tahay. So marka aniga waxaan ku leeyahay, dhaqaaluhu kuma xirno. Qalinkaas ayaad maanta gadi kartaa, laakiin qalinkaagu waa inuu yahay qalin markii uu qormaayo cunuga ardayga wax ku qortaahi qadiisu aysan ka daadaadan. Waa inuu yahay qalin qad fiican gudaha uga jirto. Waa inuu yahay qalin cunuga gataahi uu bil ku moodi karo, siduu biri haddana uu laba kale kaaga gato. Laakiin hadda maanta qalinkan kaa qato, isla markii uu meeshan qad ka soo daayo uu kala daato, maalin dambe inta kuusoo noqdo qalinkaa gada maayo. Marka anigu sidiina bilaabno dukaamo waaweyn iyo business weyn aan ku fakarnaa. $5 ayaad wax ku bilaabi kartaa, laakiin waxa aad bilaabayso qofka nus dollar kaa gataahi waa inuu ta kuusoo noqdo $1 wax kaaga gada karo. Gabar yahay Soomaaliyeed iyo dhegeyso oo quruxda badan ee daawanaysa indhaha kulkulani, dunidii maanta waxay isku bedeshay. Maxaan kaa faa'iida, adiguse maxaad iga faa'iiday? Okay, maxaan kaa faa'iida, adiguse aniga maxaa iga faa'iiday? Ayay duni isku bedeshay. Waqtigaada ka faa'iideyso, quruxdaada ka faa'iideyso, bilicdaada ka faa'iideyso, jaarisidaada ka faa'iideyso. Marmarka qaar quruxdaada ayaa ku gadmaysa, marmarka qaar quruxdaada ayaa lacag ku heli, marmarka qaar kartidaada iyo codkornimadaada iyo fariidnimadaada ayaad xoolo ku heli kartaa, marmarka qaar dhowrsanaantaada iyo sharaftaada iyo deganaantaada iyo qiimahaada ayaad xoolo ku heli kartaa. Beenkuuma sheegaaye, gabdhayahow, qabarnimadiina iyo fariidnimadiina ayaad wax badan ku helaysaa, laakiin fariidnimadiina sokor iyo cusbo badan ku dartaan, hore u dhaqaaqa. Muuqaalka ilaa garee, channelkan iyo subscribe garee. Waa Xamdi Home Decor oo kale. Intaa muuqaalka muuqaal kulmayno, Dee waa idinkaasa. Dhaqaaluhuna waa very important noo yahay. Aniga waxyaalaha aan maanta ogahay in gabadha Soomaaliyeed caqabad ku tahay, oo gabdhaha Soomaaliya dhibaatada u geeyo, oo gabdhaha Soomaaliya bahdilka u geeyo, oo gabdhaha Soomaaliya u ooyaan, waa dhaqaalo la-aan, waa dhibaatadan haysataan. Dhaqaale gabdha helo noqono, waxna aan barano, cidaan u baahanaha ma jirto. Annaga ayaa noola baahan yahay. Cidda noo baahana waa la noolaanayno oo waa ixtiraamayno oo waa sharfayno oo madaxaan saaranayna. Cidda aan noo baahnayna waa ka dhaqaaqayno oo inaan ka maarmi karno ayaan dareensannahay. Marka dhaqaaluhu waa wax aad iyo aad very important to eh. Ogaawna qof kasta oo bilicle u labisan oo qurux badan haddaa aragtid, walaala, maalin buu soo samray, maalin buusan shilin uu afkiisa geliyay uusan haysan. Kac, dunidii maanta waa isbedeshay. Wax kale haddaad weydid, fariidnimadaada ayaad xoolo badan ku helaysaa. Laakiin waa inaad sharafkaaga ilaashataa, waa inaad cizigaaga ilaashataa, waa inaad qof caafimaadkiisa ka fikir noqotaa, waa inaad naftaada ku tashataa. Buuggaan oo kalena soo gado. Buuggaan dukaana Sweden ku yeelan karto, project buugaa bal dhahaa. Asaga dhan projectyadaan ku qortaa. Dhowr xabaan ka haystaa, lix xabaan ka haystaa. Wax kastaan ku qortaa. Habeenkii anta soo kaco, 5ta habeenimo anta fikrad igu soo dhacdo oo soo kaco, meeshaan fadhiista ayaan qoraa. Buuggeeni Kaabo meel fiican ayuu noo marayaa. Buug aad iyo aad u cajiiba oo gabar kastoo Soomaaliyeed ka hadlayana waa soo wadaa. Gabadhaas Kaaba la yiraahdo ee buuggaas aan ka qoray, gabdhaha Soomaaliyeed way ku badan tahay, laakiin Kaaba inteeda badan cid fahanta meesho, cid xagxagata mooyaane. Laakiin ayada isfahanta, ayadaan isgarata. Cid kasta oo Kaaba weysaana way isu hilowdaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Buuggaasna adinka ayaa iga sugaya inaad meel sare gaarsiisiin, waana isla gaarsiinaynaa, waana mahadsantihiin. Muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Haddaad fikrada dhaqaale noo haysid, anuu Galmudug inay soo sheego ina iri magaaladaas Dhuusamareeb la yiraahdo horumar badan ayaa ka socda. Please ka faa'iidaysta. Waa magaalo Soomaaliyeed, lagama laha. Haddaad ka aqoon kartid boosasta ka gadatid, markay hadhow kuu kacaan waad sii gadi kartaa, guriga Nairobi gadan kartaa oo meel kaloo khatara. Magaaladaas aad ayay u socotaa. Aniguna hadda xaaladeeda ayaa ii socda. Ka faa'iidaysta. Gabdhaha Baydhabo Jannaay iyo ilaa iyo ka yimid, mataqaanaa, ilaa iyo ka yimid dhulkan korkaas ilaa Kismaayo iyo mataqaanaa Marka iyo Qoryooli iyana waxaan leeyahay na ilma adeerayaal, dunidii beere ayay isku bedeshay. Adinkuna qaybta beerahaad nagu dhaantaana, beeraha nagu dhiirigeliya oo babaayga iyo qudaarta noo abuura oo kaaliya i garab siiya. Beero badanaa rabaa inaan gatin calaa shaydaan ku yaale. Hami baa iga dhex guuxaya, inaan guulaysana ayaan rabaa. Afmaymay baan baran rabaa. Shalay warma ogdi, afmaymay baan baran rabaa. Waxaan rabaa aniga gabar Soomaali inaan nooloo kala tarjumin. Maalin maalmaha kamid anoo xaafiis fadhiya oo qariya buug haysta ayaad ii imaan doontaa. Si wanaagsana kuusoo dhaweyn doonaa. Fadhi xataa kuguma salaami doono, madaxana waan kaa shami doonaa. Aada u mahadsan tahay. Waxaa mudda koora kule walaal, maanta taxaana la iisoo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.